Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga weydi salaamay, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Intay subax u tahay, intay wax kale u tahayna xalaal waxay idin tahay ba wanaagsan. Asxaabi, saaka waxaan idinla wadaagayaa morning routine-kayga subaxnimo. Waa subax sabti ah. Sabtida iyo waxaan qabanayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waxaa laga yaabaa videogu inuu waqti kale idin soo gaadho oo aanan sabtida aanan sooba dhigin waqtigaas, maalin kale idin soo gaadho, laakiin waa maalin sabti ah. Maanta halka waxaan ku diyaarsaday wixii yani routiinkaygu ka koobmi doono ama aan qaban doono. Halkan keliya ii yaala, halkan waxaa ii yaala xawaashi isku jirjira, sinjibiisha freshka oo soo jeexjeexday. Shaah baan isticmaali doonaa, shaah yaro maasha Allah baan ku karsan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Halkan waxaa yaala xabuub baamiye iyo xabad barbarooniya. Halkan baradho yaroo aan soo jarjartay, halkan basasha cad oo soo googoostay, halkan xooxdii ama daqiiqdii aan xalay qastay ayaa iyadana diyaar iigu. Asxaabaysa aragtaan, hadda shooladii baan dulumi, digsi baan saaray. Digsiga waxaan ku shubi doonaa keer sonkora. Sonkor aad u badan ma isticmaali doono. Sonkorta waan dhalaalinaya insha Allah. Asxaabi, hadda saa aragtaanba sonkorta saas oo soo dhalaashay, karameel camal bay noqotay. Bunigaas yacni faarbaha yar baan uga danley rabaa. Haddana haylkii iyo xawaashiyadii baan ku shubanayaa. Waxaan u isticmaali doonaa caanahaas, biyooma isticmaalayo shaaha. Shaah yaro maasha Allah tabaaraka Allah buu noqonayaa, aada u dhadhan fiican. Bal idinkuna soo tijaabiya insha Allah. Anu kolley waa arkay, mar horaan tijaabiyey, hadda waa markii labaad. Asxaabi, hadda maqalgiiba dabka saartay, saliid baa saa aragtaa bay ii kululaatay. Baradhadan raba inaan gaar u shiilo, marka baradhadan ku shubanayo. Asxaabi, hadda saa aragtaanba halka waxaa iigu jira daqiiq, wax yaro sonkora, 2 midho ukuna. Insha Allah intaa waxaan ka samaysan doonaa wax yaro baana keega bacda quraacda la cuno insha Allah, ila socdo. Asxaabi, hadda saa aragtaanba halkan keliya baa iigu jiraan milix yar ama cusbo hadba saa u garanaysaa soo mariyey. Halkana saliid baa maqliga iigu jirta oo kululaatay, weliba xooga kulul. Marka insha Allah waa ku shubayaa, ila socdo. Asxaabi, hadda halkan waxaa iigu shiilmay waa keliya oo keliya. Hadda waxaan ku darsanayaa khudaartii kale. Halkana baradhadii gaar u shiilay weeye. Hadda hal mar baan intaan isku wada darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa waxaa weeye basashii, iyadana balbalaarkaas iigu jarjaran.
Hal marun bay saa ugu rogaya intan, la-aana baradhadana hore u diyaarsanay. Qudaarta kale inama rabo inay xoog u bislaato. Marka insha Allah saasay quraacda diyaar igu tahay. Hadda wixii ka dambeeyana waa soo diyaarsanaya. Hadda saa aragtaan bay diyaar ku tahay finaali insha Allah. Bileedkaan ugu talagalaa ama saxankaan ugu talagalaa kusoo diyaarinaya. Quraacda qaybaheedii kalena waa inoo soo diyaarinaya haddii Ilaahay qadaro insha Allah. Ila socdo asxaabi. Saa aragtaanba halkana waxaan ku diyaarsanaya waxaweye baana keeg yar oo aan isleeyahay yacni bacda quraacda la iska cuno. Shukulaad yar baan ku dikareyn garaysanayaa, shukulaatada weeye kareemka ah. Halkan waxaa igu diyaara keliyihii, halkan laxooxii baa igu diyaara canjeeladii, halkan waxaa igu diyaara shaahii. Saa arkaysaanba kalarkiisana idinka maasha Allah tabaaraka Allah. Shaahan wallahi shaahda ka jabiyaa buu noqdo aan laga hadli karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal idinkuna soo tijaabiya, saa u samaysta. Inkastuu say doonayo waqti kaa qaadanayo oo waqti kaa cunayo, mar sonkortii dhalaalinayso, mar xawaashadii ku darayso, halka shaaha ka kale hal mar isku gebsiinayso, yacni waqti buu kaa cunaya, laakiin wallaahi macaankiisa shaahan iyo cajiibkiisa waa lagama sheekeyn karo. Anigu waa u bogay, waa markii labaadan samaysto. Sayd badan uma yaalaa helo. Subaxa sabtigoo kale unbaan anigu quraac diyaarsadaa, subaxaasoo kale unbaan sayd u helaya. Waqtiyada kale maba karsanaba quraac, waa la kala yaacaa, waa la kala ordayaa. Marka asxaabi, videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.